Hadalka ay Maraykanku ka soo saareen SSC Khaatumo in aanay maamul ahayn, dowladda federaalkuna ay ku khaldan tahay, qalalaase ay ka samaynayso gobolkaasna ay tahay, ayaa waxa uu u dhignaa: dowladda federaalku waa in ay, waa hadalka dowladda Maraykanka moogta, dowladda federaalku waa in ay ka fiirsataa ama ay wax ka beddel ku samaysaa habka maamulaynta federaalismka, habka maamulka federaalismka ama federaalka gobolaysiga. Warqaddaas iyadaa Puntland baa dirtay, weliba waxaa diray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninkii isaga ahaa Juxa Master Baradho Kulul. Somaliland waxa ay qabsatay deegaan muhiim u ah gacan ku haynta iyo difaacidda gobolka Sanaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa: Maraykanku wuxuu toos u diiday aqoonsigii maamulnimo ee SSC Khaatumo. Maraykanku waa uu ka soo horjeestay, dowladda federaalkana wuu ka diiday aqoonsigii ay dowladda federaalka ahi siisay SSC Khaatumo. Maraykanka ayaa ka hor yimi. Somalilandna waxa ay la wareegtay degmo iyo deegaan muhiim u ah gacan ku haynta iyo difaaca gobolka Sanaag. Degmo xasaasiya ayay Somalilandna la wareegtay oo khayradeedu ay taagan tahay. Dabaaldegyo iyo xuska 18-ka Mey ayay durba dhoolla tusyo ayay kasii dhigtay Somaliland, waana deegaan lagu muransan yahay amaba u dhexeeya oo la wada dego dhanka beelaha SSC Khaatumo iyo dhanka Somaliland, labaduba ay degaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiib eel dhammaantiiba. Horta kii Maraykan ahaa hadda dalkuu toos uga talinaya, caadi buu uga talinaya. Puntland ayaa dacwad dheer dirtay. Puntland waa markii koowaad oo qolada Puntland ay beesha caalamka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ay dowladda federaalka kaga guulaysanayaan. Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay dirtay dacwad aada u heer sarraysa. Maraykanka ayay waxay u dirtay Puntland in dowladda federaalku dacwad ka dhan ah dowladda federaalka, inay dowladda federaalku fadqalale iyo qalalaase ay ka wado gobolka Sool amaba gobollo ka mida Puntland. Puntland waxay sheegtay inay dowladda federaalku jajabinayso oo googoynayso statekii ka tirsanaa dowladda federaalka ka tirsanaa ee Puntland. Maamul goboleedkii Puntland ayay sheegtay inay dowladda federaalku burburinayso. Laascaanood iyo SSC Khaatumo ayay tusaale u soo qaadatay. Waxa ay sheegtay dowladda federaalku inay maamul u aqoonsatay Laascaanood ama SSC Khaatumo oo maamul ah oo iyadana ugu tirsan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Maraykankii iyaguna waxa ay toos ula safteen Puntland. Waxa ay soo saareen warqad ay soo saartay waaxda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika oo ka hadlaysay arrinta doorashada ka hadlaysay iyo shirkii madasha wadatashiga ka hadlaysay. Waxyaalaha ay lugta ku dhufatay oo ay dowladda federaalka ah ka laaday waxaa ka mid ah aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo ay dowladda federaalku siisay. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, ayay tiri dowladda Maraykanku. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, ayay tiri dowladda Maraykanku. Waa arrin la yaab leh. Xilligan waxaa soo baxaysa Maraykanku inuu Soomaaliya, gudaha Soomaaliya toos u faragelinayo, in ay markaasi ay bannadayaan oo ishortaagayaan ama u cagajuglaynayaanba ayaa toos u soo caddaanaysa. Haddaba hadalka ay Maraykanku ka soo saareen SSC Khaatumo in aanay maamul ahayn, dowladda federaalkuna ay ku khaldan tahay, qalalaase ay ka samaynayso gobolkaasna ay tahay, ayaa waxa uu u dhignaa: dowladda federaalku waa in ay, waa hadalka dowladda Maraykanka moogta, dowladda federaalku Waa in ay ka fiirsataa ama ay wax ka beddel ku samaysaa habka maamulaynta federaalismka, habka maamulka federaalismka ama federaalka gobolaysiga. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen, maamulka SSC Khaatumo oo aan gaadhin heer maamul loogu dhawaaqo ama loo aqoonsado ayay dowladda federaalku waxay soo fadhiisisay kursigii maamul goboleedada, miiskii iyo wadahadalkii heer maamul goboleed oo heer state ah ayay soo fadhiisisay. Warqaddaas iyada ah iyo dacwaddaas iyada ah waxaa dirtay horta Puntland baa dirtay. Warqaddaas iyada ah Puntland baa dirtay. Weliba waxaa diray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninkii isaga ahaa Juxa, Master Baradho Kulul. Ninkii Juxa ahaa ee Master Baradho Kulul lama cuni karo hadda ka hor ayuu yidhi. Waa Puntland meesha la yidhaha SSC Khaatumo waa baradho kulul. Baradho kulul yaa afka gelin karaya? Yaa baradho kulayl ah oo karkarasa oo qaacaysa afka yaa gelin karaya? Somaliland hadday is tiraahdo baradhada kulul ku horee adigu oo afka geli, yaa halkaasay kaaga dhegaysaa, dhinxanagay kaaga dhegaysaa. Puntlandna kagama horreyn karto Somaliland. Calaa kulli xaal, hadalkiisa uu ku caanbaxay ayaa waxa uu ahaa aan wada qaboojisano Puntland iyo Somaliland. Ninkii isaga ahaa wuxuu gudbiyey dacwad SSC Khaatumo ka dhan ah oo heer caalamiya, in wax maamul la yidhaahdo Puntland aanay ka rabin meeshan, gobolkaasi uu iyada ka tirsan yahay, Puntland uu yahay, ay hor taagan tahay, ay hor taagan tahay. Maraykankuna waa ka aqbalay. Puntland waa ku guulaysatay dacwaddaas. Markan Puntland waa ku guulaysatay waxyaalaha Maraykanku uu miiska soo saaray in laga wada hadlo oo laga heshiiyo ayayna ka mid tahay SSC Khaatumo. Fariinta labaad oo SSC Khaatumo uu ku diiday Maraykanku ayaa waxa ay ahayd in haddii SSC Khaatumo ay maamul noqonayso ay maamul goboleedadu ansixiyaan, maamul goboleedyadu in aanay iskala fadhiisane in ay ansixiyaan. Arrin aada u adag, arrin aada u adag oo noqon doonta 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir ee markaasi beesha caalamku ay ka hortimiya ay diiday iyo beelaha kale ee Soomaalidu ayay u eg tahay arrintani, waana arrin aada u qallafsan weeyaan. Somaliland waxa ay qabsatay deegaan muhiim u ah gacan ku haynta iyo difaacidda gobolka Sanaag. Waa deegaan ku yaala cidhifka koonfur bari ee gobollada gobolka Sanaag, isla markaasna ku yaala cidhifka kale ee waqooyi bari ee gobolka Sool. Waa meel ay markaasi ay iska soo galaan beelaha dhanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo amaba bariga gobolka Sanaag. Waa magaalo amaba deegaan degmo istiraatiiji ah oo qadiimi ah, horena markaasi u taariikhi ah. Waa deegaanka lagu magacaabo Jiidali oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag ka tirsan. Jiidali qolyaha dhanka bariga ee dhanka markaasi SSC Khaatumo waa u taariikhi, qolyaha kale ee dhanka Somaliland iyagana waa u taariikhi. Jiidali waa goob taariikhiya, istiraatiijiya, difaacidda Ceeri Gaabana muhiimad weyn u ah. Jidad waaweyn oo dhanka gobolka Sanaag u kici timaa ayaa isku gooya goobtaasi iyada ah, gacan ku haynteeduna waa muhiim. Ciidamada Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka dhanka amaba jabhadaha dhanka beelaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay muddo hore. Hadda waxa ay u muuqataa mid rayid ahaan amaba shacab ahaan gacanta loogu dhigay si markaasi gacan ku-haynteeda dhanka Somaliland ay u adkaysato. Waxaa lagu dhigay xaflado iyo bannaanbaxyo waaweyn oo Somaliland lagu taageerayo. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray dhankii kale ee beelihii iyaguna degaanka degmadan deganaa oo gudaheeda deganaa ayaa hore looga saaray, waxayna markaasi qaar ka mid ihina dib ayay ugu soo noqdeen, laakiin beelaha dhanka Somaliland ka soo jeeda ayay heshiis la gaadheen, waxayna isku waafaqeen calanka Somaliland in lagu wada joogo iyo nidaamka Somaliland magaaladaas iyada ah ee Jiidali. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.